Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waan islaamay. Kusoo dhawaada taxniin noo sida qaybtiisa labaad. Qaybtan waxaa ku bilaabmaysaa Miyo wuxuu keenayaa gurigeeda. Markaasaan arkayna albaabkan oo ka xirnay. Wuxuu weydiinayaa sidee baa gudaha u galaysaa. Markaas iyadoo qoslaysa u jawaabtay, waxayna tiri taasoo caadi way dhaysaa, waxaana istaleeda fura kale dhaysaa. Wuxuu u sheegayaa taas inay xeerka jebinaysa, isagoo sheegaya xeerka jaamacadda inay ogoleen. Markaas uu sheegaya in laba qalad ay galin. Qaladka koowaad ay ahay in meel ay ka boodaan. Qaladka kaleet waxaa oo dhahay in fura kala isticmaasho oo dhahay albaabka afurtid. Miyo ayaa u jawaabtay, waxayna tiri mudane garyaqaan ee dhaysaa, habuubooyin leeda hadalkan ee dhaysaa, haddii aa mar walba aa raacnay leeda sharciga dhaysaa, nolosha waxay noqon leeda mid caajis ee dhaysaa. Habeen wanaagsan ayay tiri saaxiib. Laakiin isaga ayaa hadlo, wuxuuna yidhi fadlan oo dhahay ha sheegin oo dhaa wixii maanta dhacay. Laakiin gabadhan way la yaabtay, waxayna tiri maxaa dhacay dhaysaa. Wuxuu ku yidhi markaan derbiga ka boodayna oo dhaya macalinkaa u sheegin oo dhaya wixii dhaca oo dhaya, sidaasuu nuu sheegaya. Markaas ayay bilaabaysa nadaad ha ka welwelinay dhaysaa, sirtaas way la dhiman kartaa dhaysaa. Laakiin gudaha ayay ka hadlaysaa, waxayna tiri wiilkan nacas miyaa dhaysaa mise waa waalan yahay isaga. Maalinta xigta waxaan arkaynaa afartan gabdhood iyagoo ka sheekaysanaya arrintii, waxayna bilaabaysaa inay u sharaxdo saaxiibadeeda iyadoo dhaysa Zain wuxuu kasoo booday derbiga. Markaasay qabatay leeda saaxiibadeeda Miyo, labadood way sameynay dhaysaa. Iyadoo ka sheekeynaysaan arkaynaa Zain uu soo galay. Dhammaan ardayda waxay bilaabeen meesha ay kala tagaan. Zain wuxuu ogaanayaa in hadartan sirtiisa ay banaanka ay taalo. Isagoo xanaaqsanayaan arkaynaa inay soo galayso Miyo. Markaasuu bilaabay inuu soo qaatay gacanta, wuxuu bilaabay inuu banaanka keeno. Kadib wuxuu sheegayaa in sirta sidaa ay u qarisa, laakiin wuxuu sheegaysaa in iyada ay qarisay. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in saaxiibadeed bis ay u sheegtay, iyadoo dhaysa saaxiibadeeda sirta way qarisaa. Waxay u sii raacisay walaahi leeda sirtaas ana waa qariya dhaysaa. Markaas oo dhaya haa waana arko oo dhaya sirtaas ay u qariso oo dhaya. Markaas u raacsanaya waxaa sameynaysin oo dhaya wax kale ma oo dhaya sumcad burburin oo dhaya, sumcadeeda ayaa burburinaysa oo dhaya. Wuxuuna u sheegaya in halkan ay ku joojiyaan wax walbo. Markaas isagoo caraysan waxaa bilaabaya inuu ka tago. Iyadoo way la yaabaysaa wuxuu la caraysan yahay, waxayna isweydiinaysaa maxaa ka xanaajiya dhaysaa. Laakiin marka dambe waxay ogaanaysaa in saaxiibadeeda hadalkii ay faafisay, iyadoo ogaanaysa in xataa been ay ku tartay gabadhaasi Miyo. Markaas ay bilaabaysaa in Zain hadartan fariin raalgelin ah u qoraysaa. Markaasaan arkayna Zain oo arkaya wuxuu bilaabay inuu iska cafiyo, wuxuuna yidhi waan ku cafiyo oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegay in hadartan ay furaan fariin cusub. Waxaana arkaynaa in aad u farxaysa iyadoo dhool cadaynayso. Sidoo kale wuxuu raacsiiyey aan bilaawno dhaa beyd cusub oo dhaya. Maalintii xigta waxaan arkaynaa Zain oo bilaabay inuu u naxariisto Miyo. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu kursiga u soo jiido. Markaasay bilaabaysaa inay fiiriso, wuxuu bilaabay inuu u furo dhalada. Halkaasay bilaabaysaa inay hadlayso Miyo, waxayna tiri majini baa galee leedahay mise ruuxaan baa gasay dhaysaa, sidoo isku bedelay dhaysaa. Macalimadii ayaa hadlaysa markaas, waxayna tiri haddii aad fahantiin dhaysaa dhammaantiin dhaysaa, maanta waxaan ka hadli doonaa dhaysaa mawduuc la dhahay leeda romantiga leeda jaceylka. Miyo waxay bilaabaysaa cuntada inay afka ka buuxsatay, iyadoo bilaabaysa inay buugga isku qariso. Markaasaan arkaynaa macalimadii inay istaajinaysa Miyo, waxayna tiri istaagay dhaysaa Miyo ka jawaab. Laakiin waxaa istaagaa Siin, isagoo bilaabay inuu hadda tano warqad dheer oo lasoo baxo. Wuxuu bilaabayaa inuu u aqriyo macalimadda. Macalimadii intay ka yaabtay ayay bilaabaysa inay dhahdo bisbisay leeda wiilkii iska fadhiisay leeda hasdhibin. Markaasi macalimadda ayaa hadlaysa, waxayna tiri jaceylku waa ficil leeda ma ahana leeda hadal dhaysaa. Waxaynu sheegaysaa Zain. Sidoo kale waxay u diraysaa hool, iyadoo sheegaysa in hadda tan ay soo xaliyeen labadooda. Waxaan rabaa leeda labadiina hadda tan ii keentiin. Maclimadda waxay u raacsinaysaa labadiina leeda waxaan iga rabaa leeda xaalad romantiga leeda inaa abuurtiin dhaysaa. Zain ayaa bilaabaya in haddartan warqadda uu ku qoro qoraal, isagoo bilaaba dhaho markan waa guuleysanaya oo dhaya. Laakiin waxaan arkaynaa Miyo in haddartan ay fikiraysay, iyadoo ka fikiraysay si uu soo dhawaanayo oo waqti romantiga u qaadanayo iyadoo suminayo. Laakiin isla markiiba xariyada ka qastay saaxiibadeeda, iyadoo sheegaysa in haddartan Zain uu soo diray 50 wicitaan, waxayna u sheegaysaa inay meesha ka tagdo. Markii hoos ay eegtay Zain ayaa joogay. Markaas ayay ku tiri 5 daqiiqo ayaa kugu imaada leedahay, laakiin sida caadada ahayd gabadhan waxay ku imaanaysaa nus saac. Zain ayaa weydiinaya Miyo saacadda ma qaldantay, laakiin Miyo ayaa u jawaabtay, waxayna tiri haddii mar ay ku dhahdo dhaysaa gabadha leedahay 5 daqiiqo dhaysaa, waxay u dhigmataa leedahay 30 daqiiqo. Zain waxa uu keenay quraac, laakiin waqtiga ayaa dhaafay. Markaas uu bilaabay inuu soo wado, waxayna bilaabay inay soo raacaan baaskiil, iyagoo bilaabay inuu ku qaataan waqti. Sidoo kale waxaan arkaynaa sawir inuu ka qaadayo, waxaan arkaynaa sawir inuu si fiican ugu qaadi karin. Kadibna iyada ayaa bilaabaysa inay sawiro fiican ay ka qaado. Labadu waxay bilaabay inay qaataan waqti aad u qurux badan. Sidoo kale waxaan arkaynaa Zain iyo hadeertan Miyo inay bilaabay inay dheelaan ciyaartani, laakiin Miyo waxaan arkaynaa mar badan inay guuldareysanayso. Markii ugu dambeysaan arkaynaa Zain oo arkay iyadoo guuldareysanayso, wuxuu bilaabay inuu caawiyo si hadeertan usoo dhawaanayo. Waxaan arkaynaa inay dareemayso xisood, kadibna wuxuu bilaabay inuu ku guuleysto. Markaasaan arkaynaa farxad darteed inay bilaabayso inay laati u geliso. Sidoo kale waxaan arkaynaa Zain inuu ku farxay, laakiin marka dambe wuxuu bilaabay inuu soo celiyo maskaxdiisa. Zain wuxuu bilaabay in hadeertan bombala oo siiyey si uu sheegay in hadeertan ay soo baxaan. Kadibna roob ayaa bilaabmay. Wuxuu bilaabay inuu shaatigiisa uu kusoo qariyay, isagoo bilaabay in hadeertan uu kusoo daboolo. Markaas waxay bilaabeen in roobka ay ka dhuntaan. Zain ayaa u sheegay waxaan jeclaysta oo dhaya in baaskiil ku saaro oo dhaya. Sidoo kale waxaan arkoo dhaa laba lamaan oo dhaa baaskiil saaran oo dhaya. Markaasay u jawaabtay Miyo, waxayna tiri maanta waa maalintii ugu romantiga badneed ee dhaysaa.
Dhibicii roobka ayaan arkaynaa inuu ku daadanayo wejiga Miyo. Markaas bilaabo inuu gacantiisa kusoo qaatay isagoo kale heshiinaya timeeda. Waqtigaas waxay waqti degan oo romantic ah, laakiin nasiib wuxuu baabuur ayaa meesha soo mara. Wuxuu bilaabay inuu biyaha isku dhigo, kadibna wuu soo dhowaanaya. Markaasaan arkaynaa inay adduunka ay ka tagaysa Miyo iyadoo haddatan is celila. Kadibna wuxuu bilaabay inuu kusoo tagay isagoo haddatan keenaya gurigeeda. Markuu dhawiyo waxaan arkaynaa inuu sheegay inay dalad u keeni doonto, laakiin isagu wuu ka diidi rabay. Laakiin markaas ay dhaysaa waa inay sugtahay dhaysaa. Markay ka tagto waxaan arkaynaa inay imaanayso gabadha jijinta oo nasiibka. Waxay bilaabaysaa inay aragto, waxayna weydiinaysaa Siin, adiga intaba joogta ay dhaysaa. Markaasay dhaysaa gudaha soo gal, laakiin wuxuu sheegay inuu doonayo inuu gudaha galo, isagoo bilaabay inuu bixi doono. Markaasay dhaysaa kaala qaadalada dalada leeda roob ayaa daay, laakiin wuu diidayaa. Waxayna weydiinaysaa qof miyaa sugaysaa. Ugu dambeyn markuu u jawaabo waxay bilaabaysaa in hadartan ay ka dhuumato iyadoo doonaysa qofkuu sugaya inay aragto. Kadib waxaan arkaynaa Zino meesha ka taga, laakiin waxaa imaanaysa Miyo. Waxayna dhaysaa hadda tama baxay dhaysaa dalada loo keenay dhaysaa. Gabadhan waxay ogaanaysaa Miyo iyo Zin hadartan inay jecel yihiin. Markaasay bilaabaysaa inay ka xanaaqdo, waxayna dhaysaa lagama yaabo leedahay inay hormartay leedahay jecelka dhaysaa, aniga ayaa kaa hormari doono. Gabadha waxay u imaanaysaa Miyo, markaasay weydiinaysaa xoogaa talo, iyadoo dhaysaa maclimadii waxaa doonaya dhaysaa xoogaa talo inay siisay dhaysaa. Gabar kaleeto ayaa jirta leedahay, wiil kaleeto leedahay inay xigtay leedahay, maxaa sameeya dhaysaa. Markaasay sheegaysaa Miyo iyadoo iska waalaysa, waxayna tiri xoogaa lacag waa inay ugu shubtaa leedahay akoonka dhaysaa. Sidoo kale waxay u raacsiinaysaa gabadhaas leedahay markaas tartameysa leedahay jecelka naaw laana dhaysaa, hadduu jecelka leedahay tartan jirin dhaysaa, wuxuu xamaasad leeyahay ma jirtay dhaysaa. Gabadha markaasay bilaabaysa dhadhan haay leedahay casirka uu fiican yahay dhaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inay doonayso in haddeertaan ay cashar ay siiso, laakiin Miyo waxaan arkayna in haddeertaan ay sugaysa fariin uu soo diray Zin. Markaasay weydiinaysaa qof ma sugaysaa, laakiin Miyo waxay bilaabaysaa meesha ka tagto. Zin ayaan arkaynaa fariin uu soo diray isagoo uu sheegay inay maanta ay dhalay sidiisa ay tahay, laakiin waxaan arkaynaa intay arkin Miyo inay bilaabaysa inay gabadhan moobeelka ay qabato. Waxay bilaabaysaa inay fariinta ay ka tirtirto iyadoo daleedayso. Markii Miyo soo noqotay gabadhan waxay bilaabaysaa inay u sheegtay in haddeertan ay daahdo, waxayna bilaabaysaa in meesha ay ka tagdo. Miyo markii weysa fariinta waxay dhahaysaa waxaan u malaynayaa dhahaysaa inay wax qaldiinaya dhahaysaa. Sidoo kale waxay dhahaysaa ama way nacay dhahaysaa, laakiin maalinta xigta ayaan arkaynaa Miyo inay siinayso 20 dhibcood. Sidoo kale wuxuu bilaabaya inuu Siin isaxat oo siiyo 90 dhibcood. Labadooda aad ayay isku farxayaan, laakiin waxaan arkaynaa maclimadii inay tiri labadiina leeda hadda waa isfahanteen dhahaysaa, 10 bis ayaa naga dhibnay dhahaysaa. Sidoo kale waxay sheegaysaa casirka romantic in hadda tan ay fahmin. Markaasaan arkaynaa labadiina dabaaldegaya, laakiin intay dabaaldegana arkaynaa inay imaanayso gabadha xaasidkeed. Waxay bilaabaysaa inay u keento keeg Siin. Gabadhii ayaa u raacsiinaysa aniga Siin ee leeda waa isla shaqaynaya dhahaysaa. Miyo markay hadalkaas maqasho waxay bilaabaysaa inay xusooto iyadoo bilaabaysa inay ka dhacbacdo labadooda, laakiin Ziin ayaan arkaynaa inuu sheegay gabadha inuu keekan uu doonayn, isigoo bilaabanu dhaho iga fogeeyo dhaya keekan marayo dhaya. Gabadha Miyo markay guriga tagtay waxay bilaabaysaa inay ku xanaaqdo bombaradii ciyaarta ah. Markaasay bilaabaysaa inay ku cilbaxdo, laakiin saaxiibadeed ayaa bilaabaysa inay dhahdo saaxiibi waxaa agtee leeda qof masiirsan. Miyo ayaa u jawaabtay waxayna tiri aniga ma masiirsanaya dhahaysaa, laakiin isig bis ayaan xanaaqsanaya dhahaysaa. Dhibka waxaa wada gabadha xaasidka ilaa khiyaanada ay sii wado ilaa haddartaan ay kala tageen Ziin iyo Miyo. Gabadha waxay bilaabaysaa inay keeg u keento Miyo xanaaqsan, waxay bilaabaysaa inay cuntay. Gabadha waxay bilaabaysaa inay macaslaamin. Saaxiibadeed waxay bilaabaysaa inay qusiso. Sheekadii la haddartan way sii socotaa iyadoo xiisadeeda haddartan sii batay iyo maseer iyo ciyaarta jaceylka oo halis badan oo ka dhex bilaabatay Miyo iyo Siin, iyo sidoo kale gabadha xaasidkeed oo isku dayaysa inay kalgeliso labadooda. Ziin wuxuu bilaabayaa in Miyo oo soo waco, laakiin Miyo waxay bilaabaysaa inay ku dumiso iyadoo caraysan moobeelka, laakiin mar kale ayuu kusoo celinayaa. Sidoo kale waxay bilaabaysaa inay ku dumiso. Maalinta xigta waxaan arkaynaa Ziin oo imaanaya Miyo wax cunaysa. Kadib wuxuu isku dayayaa inuu raaligeliyo soo sheega in waxba ay ka dhexin labadooda, laakiin waxaan arkaynaa Miyo inay ka xanaaqsantay. Wuxuu isku dayayaa inuu xaliyo. Waxaa imaanaysa gabadha xaasidkeed iyadoo bilaabaysa inay soo fadhiisato, waxayna bilaabaysaa inay laalisa Ziin. Sidoo kale waxay bilaabaysaa inay laalisa Miyo. Miyo waxaan arkaynaa xanaaq inuu kusii badanayo. Gabadha xaasidka ayaa u sheegaysa Miyo in hadeertan ay taqaanto cuntadu jeceliya Siin, iyadoo sheegaysa in hadeertan ay taqaanto sida loo cuno. Markaasay bilaabaysa inay tusto, laakiin Miyo waxaan arkaynaa xanaaqeeda inuu sii kordhayo. Markaasay bilaabaysa inay ka kacdo, laakiin gabadha inay isku dayayso Miyo ay raacdo, laakiin Miyo xanaaqna ay bilaabaysa inay iska tuurto. Gabadhan dhulka ay isku ridaysaa iyadoo doonaysa inuu caawiyo Siin, laakiin Siin ma fiirinayo. Miyo waxay bilaabaysa in meesha ay ka tagdo. Siin ayaan arkayna inuu dowroorayo Miyo. Gabadhan nin aad ay ugu jabaysaa waayo hadeertan ma soo raacin. Markaasaan arkaynaa inay bilaabaysa inay ka xanaaqdo. Dhankan waxaan arkaynaa Miyo inay aadaysa fasalka iyadoona jabsan, laakiin waxaa ka hor imaanaya wiilkii farxadda badnaa, wuxuuna ku dayaa inuu ka qosolsiiyo. Markaas uu siinaya ninaciisa, laakiin way diidi ratay. Markay aragtay Siin waxay bilaabaysaa inay qaadato dhinaca Siin. Wuxuu bilaabaya inuu la hadlo Miyo, wuxuuna yidhi maxaad la hadlaada oo dhaya, maxaa qaldan oo dhaya, isay oo dhaya. Laakiin Miyo ayaa u jawaabay waxayna tiri xor ayaana leedahay aniga leedahay qabkaara waa la hadli karaa ay dhahaysaa. Markaasaan arkayna Siin uu bilaabay inuu dhaho booskani ka kac oo dhahay waa booskii oo dhahay, aniga gabadhan waa isku qoranaa oo dhaya. Laakiin markaasaan arkayna Miyo inay hadlayso, waxayna tiri yaa kuu sheegay leedahay in adiga weli isla midnahay dhahaysaa. Sidoo kale waxay sheegaysaa in waqtigiisa oo dhammaaday iyadoo dhahaysa booska la raadso walaalo. Siin wuxuu yidhi haa, hadartan ayaa si fiican u fahmaya oo dhahaya. Markaasuu weydiinaya Siin ma kula fadhiisan karaa oo dhahaya, saddexdiin waana deeqda oo dhaya. Miyo ratay hadartan inay u jawaabtay ayaan arkayna inay imaanaysa gabadhan xaasidka ah, waxayna bilaabaysaa inay u sheegtay Siin oo keentay saatigiisa. Siin ayaa bilaabay inuu hoos ka hadlo, wuxuuna dhahayaa addoonkii oo dhaa dhar ma ii dhaqi jirto oo dhaa dhar ma ii keeni jirto oo dhaya, maxaa ku keena oo dhaa saacaan. Markaasay bilaabaysaa Miyo inay hadlayso, waxayna.
La hadlaysaa wiilka farxadda badnayd iyadoo dhahayso waxaan doonayaa dhahaysaa inaad tusto leeda kubadda koleyga leeda sida u ciyaarayso leeda kaliya. Qaybtiin labaad intii ku dhamaatay. Haddaa intaa soo gaartay video like noo saar, haddii taa markaa u horeysa channel soo booqatay subscribe si aa u noqday daawada u horeeya qaybta xigta. Intaa kulmi doono video kiis baxan dhahaysa nabadgelyo, bye bye.